Waxaanan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga naxaa ulana yaabaa markaan arko niman ama xildhibaana ah ama siyaasiyiina oo dadkii reer Awdal intoo majar habaabiyaan le kaa hala doorto, hala doorto Barwaaqo, hala doorto Wadani, hala doorto ma garanaysaa Kulmiye, hala. Waxa weeyaan maanta 33 sannadood baynu caawiye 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 ku jirna. Maanta waxaa la gaadhay waktigii wax inagu aynu leenahay. Marka waxaanan kula telin lahaa mudane Saylac, Saylici, waxaan kula telin lahaa inuu iskaga fadhiisto siyaasadda. Intii wixii uu ka odhan lahaa siyaasaddu uu ka yidhi, wixii uu samayn lahaa wuu sameeyey. Adduunyaduna meel ay ka bilaabantay meel ay ku dhammaatay leedahay. Isaga bejkaas uu ka xidhmo, waayo innaga dadka maanta siyaasadda inoogu jiraa siyaasiyiin maaha, laakiin waa dad siyaasadda ka xoogsada weeyaan. Qof labaad waa asalmadoorshe, waxba ma bedeli karo. Haddii asalmadoorshaha shayga la haddaad biyo ku darto, xataa midabkoogu isma bedelayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan. Halkan waa Horn Cable TV, waa xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaa khadka telefoonka ee wadankaasi Holland, magaalada Rotterdam kaga jira aqoon-yahan Maxamed Muuse Kidaar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Awdal ee qurba joogga ku dhaqan qurbaha. Aqoon-yahan Maxamed Muuse Kidaar waxa uu la soo xidhiidhay telefishinka Horn Cable iyadoo lagu jiro xilli doorasho oo kambiin oo gobolka xaaladiisuna ay tahay xaalad siyaasiyiintii gobolka ka soo jeeday ay aada isugu hirdiyayaan aragtiyaha iyo umuuraha kala duwan ee ay xambaarsan yihiin ee siyaasadda Somaliland ee xisbiyada iyo ururada. Aqoon-yahan Maxamed Muuse Kidaar, soo dhawow telefishinka Horn Cable, kusoo dhawow. Maxaad noola soo xidhiidhay? Maxaad doonaysaa inaan bulshada gaadhsiino guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland joogtaba. Dhammaan aad baan idin wada salaamayaa, gaar ahaana Horn Cable TV aad baan idin salaamayaa. Bahda Horn Cable TV iyo wariye Hori aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta arrimahaan idinla soo xidhiidhay waxaa runtii kow ka ah xaaladda sida adiguba aad tilmaantay ishirdiga ah ee brotanka ah ee ka socota waxa weeyaan dhulkii Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Runtii halkaas ayay daaran tahay, magaranaysa, arrintan idinla soo xidhiidhay.
Soo daa waayahay, maxaad sheegaysaa?
Runtii waxaan rabaa inaan dadka u yara bayaamiyo. Hal arrin ayaa runtii muhiim ah in dadka loo bayaamiyo. Halkaa arrin waxa weeyaan waddankaas ee Somaliland la magac baxay waxa uu hadda 33 sano ayuu hadda jiraa. 33-kaa sannadood waxa weeyaan ummadda reer Awdal 8 sannadood baan u malaynayaa ayay hoggaankiisa ay qabatay. 8-daa sanana hoggaanka oo intii ay hayeen wax alle iyo wax kasoo magaranaysaa kasoo gaadhay oo horumara ma jiro. Sababta keentay taasina waxa weeyaan dee waddankii oo siyaasaddiisii uu hal reer gacanta u galay. Marka maanta waxa weeye wakti fursad dahabiga timiday wey. Fursad dahabiga waxaan uga jeedaa 10 sano kabacdi, dhowr iyo toban sano kabacdi, waxaa la furay, dib loo ogolaaday in ma garanaysaa xisbiye cusub ay tartami karaan, oo xisbiyada maanta jira ee saddexda xisbiyi dee hal reer ayay ka soo jeedaan, hal reer bayna danahiisa u adeegayaan. Ummadda reer Awdalla waxaa kaga jira dad ma garanaysaa bes farakutirisa oo ka dhex shaqaysta xisbiyadaas. Marka waxa weye fursadda maanta jirta, sababtan idinla soo xidhiidhay waxa weeyaan fursadda maanta jirta waxaan ka dhex arkay hal xisbi, waa xisbiga Hillaac, oo waxa weeyaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu hoggaanka ka yahay, oo maanta is urur u soo baxay tartankaa iyo brotankaa xisbinimana ku dhex jira. Marka su-aasha maanta dadka reer Awdal hortaale waxa weeye, haddii maanta aad shaqo aragto ah dirawal ninka gaadhiga wada iyo crushbay la raadinayo, ma dirawalkaa dooran lahayd Mise kushbaygaa dooran lahayd?
De wixii xirfadaadu tahay baad qabanaysaa markaa, soo maaha?
Xirfadeennu maanta dirawal horeyba waan usoo noqonay, dirawal waan noqon karnaa. Markaa adigoo dirawal noqon karaa, maanta ma waxaad dooranaysaa in aad, ma garanaysaa, ninkii caawiyaha aad noqoto? Aniga caqligaygu wuxuu leeyahay maya.
Marka adigu waxaad leedahay, Maxamed Muuse Kidaarow, ree Awdal maanta iyayna noqonin kirishbeye, dirawal dalkan iyo dadkan iyagu meel ka hogaamiye ha noqdaan, warkaagu miya?
Aniga warkaygu kaalkaas ayuu ku qotomaa. Waxaanan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga naxaa ulana yaabaa markaan arko niman ama xildhibaana ah ama siyaasiyiina oo dadkii ree Awdal intoo majar habaabiyaan le kaa hala doorto, hala doorto Barwaaqo, hala doorto Wadani, hala doorto, ma garanaysaa, Kulmiye, hala waxa iyagu dadkoogii imika xisbiyadaa ay sheegayaan oo dhanna dad kalaa dira walla ka ah. Marka maxay dadkii ku boorinayaan? Aynu caawiyo noqono nolosheenna intaynu jirnaba, aynu caawiyo noqono oo aynu qof kale uun arooskiisa aynu dhisno. Dee maanta reer Awdal waxaan isleeyahay anigu way ka daaleen taas. Waxa weeyaan haddii aad rabto mustaqbalka in dad siyaasiyiina oo reer Awdala oo soo baxa, oo dhallinyaradaasi siyaasiyiin fara badan baa ku dhex jirta, sallaankii ay siyaasadda ku fuuli lahaayeen waa Hilaac baan leeyahay anugu, maadaama uu Hilaac gobolka Awdal ka soo jeedo.
Dee sawkan mas-uuliyiin waaweyn oo magac leh oo siyaasiyiina oo madaxweyne ku-xigeenkii qofka teetalka ree Awdal maanta ugu sarreeya isagoo ah au sheegay inuu ururka Barwaaqo dhisayo, sidoo kale kuwo kale oo siyaasiyiin oo magac lena ay dhisayaan Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale ka maxaad u diidan tahay in ururadaasi kale ay yeeshaan reer Awdal?
Waxaan u diidanahay ururadaa kale ma yeelanaysid. Waxaanad u yeelanayn ururada maanta Somaliland ka jiraayo waa dukaamo, dukaankana ninka furtay baa iskale. In badan baynu aragnay waxa weeyaan xisbi walba ninka furtay ama guddoomiyaha ka ah ama xigeenka ka ah ayaa iskale. Innagu waxa weeyaan maadaama aynu nahay qowmiyad u dhiganta beeshaa kale ee saddexda xisbi leh, maadaama aynu nahay, waxa weeyaan maanta 33 sannadood baynu caawiye, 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 caawiye ku jirna. Maanta waxaa la gaadhay waktigii wax inagu aynu leenahay. Bal waxaan horow ku weydiinayaa, adigu haddaad kursi meel yaalla iyo daasad garab taala, daasadan caana niidoogoo garab taala, haddii uu ninku yidhaahdo anuu kursigaan ku fadhiisanaya, adiguna halkan agtayda soo fadhiiso, caana niidoogaa ku soo fadhiiso, iyo haddii waxa weye kursi aad adigu dhigan karto ood ma garanaysaa adigu kursigaa ka talin karto, dee joyceka qofka damiirka lihi wuu iska cad yahay, kursigaa dooranaysaa. Kursiga ayaa dooran.
Kursigaad dooranaysaa, waa sidaa.
Marka intaan xisbi qof kale dhisi lahaa, xisbigayga inaan dhiso wey.
Bulshada reer Awdal ee dhalinyarada, haweenka iyo dadka iyagu muxuu ahaa la idhaahdo way doortaan wax, maxaad iyaga leedahay?
Anigu iyaga waxaan leeyahay maanta fariintaydu dadka ay ku socotaaba waa dadkaas. Ma aha dadka siyaasadda ka shaqaysta reer Awdal maaha, waayo waxa weeyaan dadka maanta wax dooranaya ayay fariintaydu horta runtii ku socotaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Awdalo maanta hal cod kaar gacantiisa ku haysta, inta una kaarkaa ama cidba ugu ridin ba, horta laba su'aalood ha isweydiiyo. Ilmaha ilmihiisu ma inuu caawiyo noqdaad rabtaa, mise waxaad rabtaa in uu noqdo nin cagihiisa ku taagan oo garaadkiisa iyo caqligiisu ay siinayaan? Waxay qof kale ku-xigeen ha u noqone, adigu kii ku-xigeenka loo noqonaya noqon. Bal su'aashaa qofka si ha isweydiiye isagu. Haddii su-aashaas jawaabteedu ay tahay waxaan rabaa ilmahayga ilmihiisu in uu, ma garanaysaa, qof ka madax bannaan qof kale uu noqdo, dee maaha ugu rida maanta wixii dadkiisu leeyahay. Mustaqbalka ilmaha ilmihiisu gacantaa codkaa yareed maanta gacanta ku haysatuu ku jira, waayo maanta dadkeenna hanti lagama rajaynayo fara badan, dhulkeennu waa shaqa la'aan, waxbaba ma hayo. Laakiin waxa weeye maanta hal cod baa gacantaada soo galay. Halkaa cod adigu ma mustaqbalka ilmahaaga ilmihiisa ayaad ku kabaysaa, mise ilmahaaga ilmihiisa inuu qof kale hoos joogaad u codaynaysaa? Taas un wey ma garanaysaa ay tahay in ay dadka codaynaya ee maanta gobolka Awdal degani ay isweydiiyaan. Wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonaysaa.
In uu qofku codkiisii dhaafsaday, dee rajo uu ka qabo hebel baa ama shaqo isiin ama hebel baa xisbiga, sidii Maxamed Abiiba uu dumarka waaweyn uu ku lahaa, wuxuu yidhi doorkan doorka ka dambeeya ayaa aniga kaah laygu wareejinaya. Waa reer Awdal waxaad ma anfacayso inuu kugu wareejin doono ninkani, warka ma haysid, garantiina ma haysid, mana dhici karto. Waayo waxa weeye waxa lacag fara badan baa ka gashay, wax aayar laysku siiya maaha, nina xiniyihiisa kuma siinayo. Xiniyahaagu maanta waxa weeyaan Axmed Ismaaciil Samatar xisbigaa uu hor socdo weeyaan. Waayo anigu macnaha jacaylan Axmed u qaba maaha, jacaylan qof shaksiyo ku jira xisbigaa u qabana maaha, laakiin waxa keliya ii muuqda qofka indheergaradka waxa u muuqda, waxa maanta joogu ma muuqdaan, waxa se u muuqda mustaqbalka soo socda.
Isaga hadalkii madaxweyne ku-xigeenka sideed u aragtaa?
Anugu madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin, sababtoo ah sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku 14 sannadood ayuu waxa weeyaan ninka Siiraanyo iyo Muuse ag fadhiyey. Waxa weeyaan wuu og yahay qaabkaa uu ku ag fadhiyey inaan waxba lagaga bedeli karin siyaasadda Hargeysa taala, wuu iska og yahay taas. Marka maadaama uu leeyahay iminka isagoo arkaya xisbi ka soo jeeda gobolka Awdal uu xisbi kala garab wado, dee waxaan u arkaa runtii waxa hagardaamaan u arkaa. Marka waxaanan kula talin lahaa mudane Saylici, waxaan kula talin lahaa inuu iskaga fadhiisto siyaasadda. Intii wixii uu ka odhan lahaa siyaasaddu uu ka yidhi, wixii uu samayn lahaa wuu sameeyey. Adduunyaduna meel ay ka bilaabantay meel ay ku dhammaatay leedahay. Isaga bejkaas uu ka xidhmay.
Iyaguna waxaa jira siyaasiyiin kale oo waaweyn oo gobol ka soo jeeda oo bulshada reer Awdal iyaguna ku wacdiyaya inay xisbiyo iyo dad kale siyaasad xulufo ku yihiin ay doortaan. Kuwaana maxaad leedahay?
Kuwaas waxaan odhan lahaa, war haddii idinku aydaan waxba ka bedeli karin siyaasadda maanta Somaliland taalla, haddaydaan waxba ka bedeli karin, dadka ha majar habaabinina. Sababtoo ah dadku iyagoo maanta fursad u helay xisbi gobolka uu leeyahay, xisbi gobolka uu leeyahay iyagoo fursad u helay inay u codeeyaan, ha ku jihaynina wixii magaranaysaa horey loogu jabay ee ahaa inuu nin kala dhisno, hadhow buu ina caawin doonaaye, hadhow buu cadaaladii noo samayn doonaaye. War waxaasi ma Soomaalida dhexdeeda kama dhacdo. Qof qof cadaalad u samaynaya ma jiro. Dadku reeray ka dhasheen. Waxa weeyaan ninka maanta kursiga soo fuulaay reerkiisuu caawinaya.
Okay, way.
Waxa weeye cidda ay gobol ka soo wada jeedaan buu caawinaya. Marka waxa weeye adigu si aad siyaasaddan lugaha ula soo gasho waa inaad xisbi ku yeelato wey. Maanta xisbi aanan Hilaac ahayn oo gobolka Awdal joogayna ma jiro, tartanka ku jiraa ma jiro.
Aad baa Waxaan ku weydiinayaa horta, haddii dadka aan garanayn faa'iidada xisbi ama matalaadi ay leedahay iyo dadka dad kale oo iyagu ka aragti duwan ay la hadlayaan, maxay tahay horta faa'iidada ku jirta in reer Awdal xisbi yeeshaan ama ay dadka Somaliland masiirkeega wax ka gooya noqdaan?
Waxaa faa'iidada ku jirtaa waxa weeye, horta walaal, waxa weeyaan marka aad miiska talada lagu goynayo aad fadhido iyo marka aad ka maqan tahay waa laba xaaladood oo kala duwan wey. Marka aad meesha talada lagu goynayo aad qayb ka tahay oo waxa weye dadka go'aamada gaadhaya, ama se bal hadda tusaale yaroo keliyaan ku siinaya. Iminka wafdi dadka donorska ama ina waddankaa gobolkaa caawiya, Somaliland caawiya, markay yimaadaan Hargeysa, saddexda xisbiba way la kulmaan. Waxayna waxa weye siyaasadda markaa socota iyo horumarka socda iyo wixii laga hadlaya ee ummadda faa'iido u leh ayay kala hadlaan. Dowladda keliya lama hadlaan. Marka haddaad matalaad siyaasadeed yeelato, xisbiga Awdal ama gobolka Awdal uu xisbi ma garanaysaa ka soo baxay gobolka Awdal uu siyaasadda guud ee Somaliland uu ka mid noqdo, waxay taasi faa'iide inoo keenaysaa in aynu nimankan kolba ninkii madaxtinimada qabsada inaynu la xisaabtami karno. Awal odayaal baynu u diraynay Siraayo, odayaal baynu u dirnay innagoo waraaqadaa dheer qornoo nidhi min A ilaa Z waxaasa naga maqan. Waxa weeyaan gidaafaduu ku tuuray. Muuse Biixiga 100 jeer baa loo sheegay, gidaafaduu ku tuuray. Laakiin haddaad xisbi siyaasiya leedahay waad la xisaabtami kartaa ninka. Waayo dadkeennu waa dad wax bartay weeye. 30kii sane u dambeeyey boqolaal kun ilaa dad lagu qiyaasay 150,000 ayaa waxa weeyaan intay iskuulladii ka baxeen oo ay wax barteen maanta gidaaraday fadhiyaan. Waxa weye cid Matata oo u doodi kartahay ma jirto, waayo innaga dadka maanta siyaasadda inoogu jiraa siyaasiyiin maaha, laakiin waa dad siyaasadda ka xoogsada weeyaan. Oo waxba ninka wasiire maanta, ninka wasiira de madaxweynaha magacaabay, madaxweynuhu siyaasaddiisa unbuu ku shaqaynaya. Xataa hadday siyaasaddaasi tahay reer Awdal yaan shilin la siinin. Madaxweynaha iminka jooga, Muuse Bixi, waxa weeyaan barjetkii ugu dambeeyey 400 milyan ahaa, 3 milyan oo ay kuwa baarlamaanku ay ugu dareen gobolka Awdal saddex mashruuc uu ka diiday, uu ka dhaartay, sababtoo ah waxa weeyaan waddanka waxa weeyaan nidaamka lagu wadaa sidaas. Marka haddaanad adu dadka talada goynaya qayb ka ahayn, xataa xukunka yaanad haynin, haddaanad laakiin miiska fadhiyey, waxa weeyaan ilmaha ilmihiisu waxa weeye cabashadaasuu ku jiray.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, muxuu adiga aragtidaada iyo taageeradaada iyo hadalkaaga wuxuu u badan yahay in reer Awdal xisbi yeeshaan, xisbina Hilaac oo keliya guddoomiye ka yihiin. Adigu markaa ma Hilaac baa taageeraysaa in la doorto?
Anigu waxaan leeyahay, anigu ma taageerayo, ma garanaysaay, meel aynu qofka labaad ka nahay. Waxaan taageerayaa meel aynu sukaanta hayno, dirawalka aynu ka nahay. Waayo qofka labaad haddaad tahay, dee qofka labaad waddankan waxa weeyaan intii uu jirayba qofka labaad baynu ka ahayn. Waxaan ka ahayn 7dii sano ee Daahir Rayaale qofka labaad baynu ahayn. Qof labaad waa asal madoorshe, waxba ma bedeli karo. Haddii asal madoorshaha shayga la haddaad biyo ku darto, xataa midabkoogu isma bedelayaan, dhadhankoodu isma bedelayaan, waxba isma bedelayaan. Marka qofka labaad haddii aad tahay, xisbiga xisbiyada kale oo dhan waa qofka labaad ama maba ahaba, waa ka saddexaad iyo ka afraad ama ka shanaad. Marka waxa weeyaan arrinta xisbiyadaa kale, anugu waxaan odhan lahaa maanta maaha maalintaynu xisbi kale dooran lahayn. Ujeeddadayduna maaha Axmed Ismaaciil, aniga ma aha, laakiin ujeeddadaydu waxa weeyaan maadaama xisbigaasi maanta calaamadii gobolka Awdal uu matalayo oo matalaadii gobolka Awdal u yahay, waxa waa xisbiga keliya ee mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ilmaha ilmihiisu uu ku xidhan yahay weeyaan.
Ugu dambeyn, reer Somaliland dee dad badanoo waxa kaloo degan oo dalka la wada leeyahay oo sida beesha dhex oo kale, iyada fariin maxaad u diraysaa?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye beesha dhexe, war waxa weeye waddankan waa ummadaas faraha badan, Ilaahay baa wada dhigay. Nin walbana xaq buu u leeyahay in uu, ma garanaysaa, xisbi ku yeesho, siyaasi ka noqdo, madaxweyne ka noqdo. Laakiin sida maanta ay u socoto wax ee waxa weeyaan saddex xisbi maaha ee iminka ururada markii la furay 20 xisbi ba isku garab, 20 urur ba isku garab yaacayaan. Marka maanta laakiin waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan in waddankaasi uu noqdo waddan ummadda u dhexeeya oo waxa weeyaan sharaf leh oo cadliya, haddaad rabtaan, dee waxa annaguba intaas 33 sannadood baan codka idinku gurayn, kolba mid aan ugu guraynay. Maanta waxaa laydinka rabaa Axmed Ismaaciil Samatar oo waxa weeyaan mathalaya gobolkii Awdal, waxa nin qofka ay daacada in uu ugu rido isagoo reer u eegin, inuu ugu rido Axmed Ismaaciil. Waayo waxa weye Axmed Ismaaciil waa astaanta keliya ee dee barxaysa. Haddii kale waxa weeyaan dee waa shaqadii reerka, saddexdii xisbiye ee reerku lahaa hadday dib inoogu soo noqdaan, dee waxa ummadda reer Awdal markaa waxa u taalla inay ka tashadaan waxa caynkaas, inaanay aqbalin, inay ka tashadaan. Anigu waxaan leeyahay ama Hilaacunbaa soo bixi ya si waddankani waddan, ma garanaysaa, cid waxa weeyaan una u noqon dad waddan reer u dabran oo reer u xidhxidhan si aanu u noqon. Waxa weeye Hilaac soo bixitaankiisu waxa weeyaan waa muhim maanta, oo waxa reer Awdal iyaga iska badaa, iyaga muhim gaar u yahay, laakiin xataa inta kale ee Somaliland degan muhim buu u yahay. Waayo haddii kale dee wuxuu noqonayaa makhaayad la iska arkayo oo saddex nin oo waxa weeyaan isku reerihi uun haddana ay makhalkay noo soo fadhiistaan iyo agaarkiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan Maxamed Muuse Kidaar oo ku sugan wadanka Holland, magaalada Rotterdam, oo halkaasi telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV khadka telefonka kula soo xidhiidhay, isagoo ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee dalka Somaliland ka jira, si gaarana bulshada gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta iyo ururka Hilaac uga hadlay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maxamed Muuse Kidaar.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.